14,000 oo doolar oo sadaqaan gacanta ku hayaa. Laba qofoodoo guurdoon ah oo deg deg lacagtan loogu wareejiyaa loo baahan yahay. Aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo wax caruur aan dhalin oo Kanada joogaa lacagtan la baxay, wuxuuna iga codsaday inaan lacagtan deg deg ku bixiyo. Laba qofood oo guurdoon ah min 7,000 oo doolar aan ku wareejiyey isla maanta ilaa iyo beri ayaan u baahanahay. Hal shuruud oo keliya ayay kaaga xiran tahay inaan lacagtan kugu wareejiyo. Laba qofood oo min 7,000 oo doolar oo loogu talagalay qarashka guurkooda iyo alaabta ay ku gadan lahaayeenaan gacanta ku hayaa. Waa 14,000 oo doolar. Aabbahan shaloo isoo wacay, lacagtii waa iisoo diray, wuxuuna iga codsaday inaan lacagtan ku wareejiyo. 20,000 oo doolar ay ahayd, 14,000 waa kana, 6,000 oo doolarna waxaa loogu talagalay maalinta meherka uu dhaco in min 3,000 oo doolar labada qof la kala siiyo si 6 bil ay biilka noloshooda ugu dibiraan. Aabbahan duco u baahan yahay, wax caruura ma dhalin. Hal shuruud oo keliya ayay lacagtan kaaga xiran tahay. Marka inta aan shuruudda kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso oo aad gaarsiisid walaalaha kale si ay fursaddan ugu faa'iidaystaan. Xaasidaan naqan, muuqaalkan sii share garay. Aniga dhalinyarada inaan fursadaha muhiimka aan usoo bandhigo oo aanan ka xasdin ayaa go'aansaday. 2 bil gudahooda ilaa iyo 10 qoys ayaan dhisay. Waxaana rabaa in barnaamijkan aan sii wado ilaa walaalahayga Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee guurdoonka ah balse qarash la-aanta ay hayso inaan fursadahan ugu faa'iideeyo. Ilaa iyo sagaal qoysaan dhisay 2 bil gudahooda. Haddana maanta laba qofoodaan hayaa, alxamdulilah. Labadan qofood oo guurdoonka ah weliba hal shuruud oo keliya ku xiran tahay. Aabbahan wuu xanuunsan yahay, wax caruura ma dhalin. Wuxuu iga codsaday, dhowr jeer iga codsaday, igu celceliyey in adeerow, aabbo, wuxuu dhahay lacagtan deg deg iga bixi si sadaqadeeda iyo ducadaas ee wax ii tarto. Wuu u baahan yahay ducadaada. Marka anigana ma rabo inaan war badan kuu galo. Aniga sideedaba waxaan u taaganahay inaan dhalinyarada ugu faa'iideeyo fursadaha nolosha jiro oo aan xaasid naqan. Sagaalaan guuriyey, waxaan rajaynayaa 909,000 oo dhalinyaraba iyo ka badanba inaan u guuriyo, oo weliba qof alaalo qofkii guurka lacagta ka bixinaya dhalinyarada aan ugu faa'iideeyo. Aan usoo laabto shuruudda. Maxay tahay shuruudda ugu horeysa si aan lacagtan kugu wareejino? Wax weyn maahan, waa inaan heli karno waalidkaaga iyo waalidka gabadha aad ka guursanayso, oo weliba aan ka helnaa muuqaal caddeynayo in 7,000 oo doolar qoys walba lagu wareejiyo, oo muuqaalaan rabnaa. Sidoo kale maalinta meherkaagu uu dhacayo inaan muuqaal ka helno. Muuqaalkane annaga baraha bulshada maku baahinayno, haddii aad rabtana waa ku baahinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in muuqaalka caddeyn aan u haysano, aan u dirno qofkii soo sadaqaystay lacagta, si uu u ogaado in lacagtiisa aan layska cuninba oo sadaqadii oo ugu talagalay loo bixiyey. Annaga sideena waxaan rabnaa in xaaraanta ay yaraato, macsida ay yaraato. Ilaahay wuxuu xaaraan ka dhigay oo lagu guuleystay ma jiroba. Xalaasha wax ka wanaagsan ma jiro. Xaaraanta laga fogaado. Sideynaba waxaan nahay inaan xalaasha dhisnaan rabnaa oo Ilaahay wuxuu raali ka yahay aan wada sameyno, anigana ajir aan helo, qofka sadaqada soo baxsada ajir uu helo, adigana ajir aad hesho oo noloshaada xalaal aad ku raadsato. Macsida wax wanaagsan maahan. War wax walboo Ilaahay xaaraan ka dhigay cilmi iyo caqli iyo caafimaada ku jiro. Ha laga fogaado xaaraanta, wallahi wax wanaagsan maahan. Maalin walba qofka hadduu mar macsi u bartane xaaraantaasoo iska rabaa. Guurka ha lagu dadaalo. Guurka barakaa ku jirto, barakaa ku jirto. In yakun minkum alfuqaraa yuqnihum Allahu min fadlih. Fiiri, qofka faqiirka ah markuu guursado Ilaahay qaniyoba ka dhigaabo, Ilaahay albaabo u furaabo. Marka waxaan rabaa in fursadaha aan iga faa'iideeyo. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, xaasid ha naqan, sii faafi. Waa mahadsan tahay.